Soo dhawaada daawashana qiimaha badan, barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Warwareyn. Ugu horreyn, barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaa idinku hayaa qodobo dhowra. Qodobadaasi waxaa ka mid ah wararka ugu dambeeya ee Qasa. Marka u horeysa, iyagu waa wararka ugu badan, gaar ahaan wejigii labaad ee xabad joojinta ama qorshihii heshiiskii nabadda miyaa la gala. Saraakiil Maraykan ayaa sidaas ku dhawaaqaya, iyagoo haatan sheegaya in ay ku qanacsan yihiin qaybo ka mid a hadallada kasoo yeedhay Xamaas ah meydadka wixii aan haynay waa dhiibnay, laakiin wixii aanaan hayn dee ma hayno. Sidaa daraaddeedna waxaa kaloo aad maqli doontaa dhowr qodob oo kale oo muhiim. Waxaa ka mid ah halyeyga reer Falastiin ee feedhaha ay ka jebisay Israa'iil ee xogtiisa la yaabka leh ka soo baxday iyo sida ay Israa'iil ay ugu silic dishay ninkaasi xabsiyada ilaa hadeertana ay usoo daylaadahay. Waxaad kaloo maqli doontaan warka ugu weyn ee barnaamijkeena Warwareyn maanta ku tabi doono waa qodobka ciwaanka ku saabsan waa Itoobiya oo u eg in ay gebi ahaanba ka baqayso inay hareereeyaan dalalka Masar iyo Eritrea, kadib markii ay Itoobiya ay ogaatay halis aada u xoogan oo kasoo jeejeele Masar. Suudaan xaggee jirta? Sidoo kalena waxaad maqli doontaan falanqayn iyo xog ku saabsan wadamada ciidamada doonaya Qase loo soo diraya inay isku soo dhex tuuraan ee Israa'iil u shaqeynaya, laakiinse magaca caalam islaamka kula wata ee kula sita. Qodobadaasi kuwa kalead ku maqli doontaana kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Marka horeysa aan u mahad celiyo asxaabteenna afkaarta kala duwan halkan kasoo dhiibta, sidoo kalena falanqeeya wararka aad iyo aadna markaasi u faafiya, isla markaana gaarsiiya asxaabteenna kala dhan iyo asxaabta cusub intaba. Isla markaana aan bilaabo barnaamijkeena Warwareyn, isla markaana si aad u xoogan aan mid iyo laba kugu sheego. Waa 16-ka bisha Oktoobar, waa 2025. Waa wararka dhinaca duleensiyada caalamka o dhan ee xisaab badan. Qorshihii loo yaqaanay wejiga labaad ee xabad joojinta ee Qase laga amamdayey ayaa u eg hadeertay in uu hirgalay. Qorshaha kii koobaad iyo kii labaad ayuu u kala baxay. Qorshaha koobaad wuxuu ahaa in dadka reer Falastiin qiimo badan oo ka mid a dhulkooda laga qaado ciidanka Israa'iil, sidoo kalena la ogolaado raashin iyo cuntooyin ku filan in la gaadhsiiyo, isla markaana Israa'iil ay ogolaato furidda jidadka qaybo badan oo ka mida si gargaarku u gaadho gudaha Qasa. Dadka reer Falastiinna waxaynu tabinaynay in ay maalintii labaad ay guranayaan cuntooyinkii ugu horreeyey oo indhaweyto aysan cunin, oo cuntooyin fresh. Falastiiniyiinta waxay ku noolaayeen nolol ka mid a tan ugu liidata ee bini'aadan uu ku noolaado qarnigan 21aad siduu u dhashay. Mana jiro dad bini'aadana oo waxa la markiyey iyo waxa ay muteen maray qarnigan 21aad ee rubiciisii koobaad aanu hadeerto gebagabeynan. Taasi macnaheedu waxa weeye 25-kii sannadood ee ugu dambeeyey dunida kama dhicin saxariirka ka dhacay halkaasi. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka aadka u xoogan ee aadka loola sii yaabay waxaa ka mid ahaa dadku inaysan haysan waxay cuntooyin ku karsadaan iyo waxay karsadaan laftoodaba iska yareed. Haddii xitaa qofku wax uu afka uu geliyo ama dabka ku shubo oo yar uu helo, waxa uusan helaynin dab uu ku shito. Haddii uu dab helana, wuxuusan helaynin xaabo ama imkaaniyaad uu isticmaalo. Sidaa daraaddeedna dadka qaarkood waxay isticmaali jireen baco, kuwaasoo sunta iyo waxyaalaha ka dhalan kara ogtay. Qaarkoodna maryo ayay ka dhigi jireen xaabo si ay cuntada ugu karsadaan. Nolosha noocaas oo kale ayay soo mareen, laakiinse hadeerto yididiilo taa ka duwan ayaa soo martay. Wixii dhintay waa dhinteen, Eebana naxariista jannaha ha ka waraabiyo, laakiin wixii nool ee markaasi aan shahaadada qaadan waxa ay gebi ahaanba hadeerto ilaa iyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay guranayeen waxoogaa markaasi cuntooyin fresh, kuwaasoo loo arki karayay inay tahay yididiilo aad iyo aad u xoogan. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tani tahay tallaabadii ugu weyneed ee in dhoweyto loo soo ititibiyo dadka reer Falastiin, oo ah mid markaasi muujinaysa in Maraykan dagaalka uu ka dhammaaday. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump oo aada loogu eedeynayay inay qeyb ka yihiin xasaradda inay Israa'iil ay sii wado, islamarkaana marka qaarkood lagaba yaabo in Trump uu isaga laftiisu isduqeynayo, waxay u egtahay hadeerto inay leedahay heshiisku wuxuu u egyahay mid sii soconaya. Dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa in heshiisku uu hirgalay, wejigiisii koobaadna uu dhammaaday. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee The White House dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in labada dhinacba ay wejigii labaad ee xabad joojinta iyo weliba heshiiska ay hirgeliyeen. Hadeertana wejigii labaad la galay si guula ayuu wejigii koobaad u dhammaaday. Wejiga labaad ayaa hadeertana la galaya ee sii wadista heshiiska xabad joojinta iyo ducduucidda galbinta waxay ugu yeedheen istaraatiijiyadda weyn ee la doonayo in lagu soo gebagabeeyo ama lagu dhammaystiro arrimaha dagaalka. Intii lagu guda jiray ayaa layidhi telefoon khad ah oo dhex maray saraakiil Israa'iil iyo Maraykan ah ayaa dowladda Maraykanka waxay sheegtay inaysan hadeerta arkin sabab loo buriyo heshiiska, maadaama Israa'iil ay saasi doondoonayso. Wasiirada Israa'iiliyiinta ee xag jirka ah, sidoo kalena dhiigga dadka reer Falastiin ku mabay, kuwaasoo ah in ay u muuqdaan inay markale doonayaan inay dhuuqaan dadka reer Falastiin dhiiggiis, ayaa la hahaya. Saddex nin oo kala daran oo xukuumadda Netanyahu ku jira oo saddexduba dhiigga reer Falastiin ku quraacda.
Quraaco jiray, kuna qadey jiray, kuna cashey jiray, Bezalel Smotrich iyo ninka loo yaqaano Israel Katz iyo ninka loo yaqaano Itamar Ben Gvir iyo ninka isagoo aabaha iyo hooyadaba waa ilkihiisa dhiigga dadka reer Falastiin ka daayaan. Intuba waxa ay aad iyo aad u jeclaa lahaayeen dagaalku inuu iska sii socdo, laakiinse Maraykanka ayaa adeerta ka digaya inuusan dagaalku suuragal ahayn inuu sii socdo. Xataa madaxweyne Donald Trump cantarbaqash kasta oo sheego kuma jirto inuu Israa'iil uu leeyahay ciidankooda ayaa dagaalka qaadi doona, inkastoo uu yidhi mar ama wararkiisa ay ku jirto inuu mar yidhi aniga unbaa u fasixi kara, lakin wuxuu yidhi hubka dhigista Xamaas annagaa ku sameynan. Taa macnaheedana waxaa loo gartay inuu leeyahay idila sugumiin. Haddaba waa iyo annaga maxaa laga wadaa? Marka laga hadlayo ereygan uu Trump isticmaalay ee ah annaga ayaa hubka dhigista sameyn doona, qofba meel buu la aaday. Anugu laakiin waxaan u gartay inuu ka wado kuwa la baxaya International Stabilization Forces oo Maraykanku qeyb ka noqonayo. Ciidamadaas ayaa Xamaas hubka ka dhigi doona. Weli horta ciidamadaas waajibaadkoodii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey weli muusan ansixin. Waa inaga shuruudda hore ku xidhnay. Dad badan baana ku kacay oo yidhi waa maxay waajibaadkoodu, waa maxay mandatekoodu, yay u shaqeynayaan, yay la dagaalamayaan, yay difaacayaan, yay ilaalinayaan, maxay goormay dhammaanaysaa xukunkoodu, yay ka amar qaadanayaan, yaa wada? Kadib ugu dambayntii waxaa la yidhi sharciyada loo raadiya, doodna waxaa la yidhi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ha laga ansixiyo. Arrintaas waa ma arrin xun baa mise arrin fiican? Waa arrin fiican. Sababta ku sheegaya, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey rag baa jooga, waxaa jooga Shiinaha iyo dalka Ruushka. Labaduba ma doonayaan 100% sida Maraykanku u rabo wax inay u socdaan iyo reer galbeedku say u rabaan. Sidaa dareed waxaa jiri doona inay say ku lehaadaan, inay wax ku darsadaan ayaa jiri doonta. Waxaa kaloo jooga de wadamo muslimiina oo ku jira, inkastoo dee qaarkood ay maxmiyad yihiin oo dabcan laga yaabo de sida reer galbeedku un rabaan, sida de Soomaaliya hadeerta noqotay uun wax reer galbeedku ku shubto, oo aad ogeydeen dee maalintii wixii ugu dambeeyey inay wadamada caalamka islaamka dee midi watay dhabarka ka dhufatay. Ila runtaa la sheegaa, Soomaaliyan u dhalan oo kasoo jeednaa macnaheedu maaha inaynu xaqa qarino iyo beenta inaynu qarino. Marka waxa wanaagsan sameeya waa inaan sheegno, marka waxa khaldan waddankeena uu sameeyo waa in la sheego. Sidaa daraaddeed laiskuma halee karo. Balse Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa la rabaa inaan codka diidmada qayaxanta veto barnaamijka uusan qabsanin. Haddaba waxaan kaloo soo ogaanay wadama Soomaaliya keliya maya, waxaa jira wadamada caalamka islaamka 57da rubac ka mida waxay u shaqeeyaan sahnuuniyadda, waxaana laba ka mida ayaan ku arkay liiskooda oo gadaal lagaga soo daray. Waa war naxdin leh runtii oo ciidamadan International Stabilization lagu soo daray, taasoo muujinaysa inay Israa'iil ku soo darsatay iyo reer galbeedku. Waa kuwe? Waa Azerbaijan iyo Imaaraadka Carabta. Labadan wadan ayaa magacoodu kasoo dhex muuqday in ay ku jiri doonaan ciidanka stabilization loo yaqaano Stabilization Forces ee Gaza Stabilization Forces, ciidanka xasilinta Qasa ee caalamiga. Maxaa loogu soo daray labada dal? Wuxuu yidhi nin ragana fariidna loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo. Nin fariidana waa ogyahay, soo maaha? Ama gabadh fariideeda waa ogtahay, adooda ogtahay sababta loogu soo daray. Markii hore waxaa la falaadgaraynayay, yani waxaa la qorsheynayay oo la qorsheynayay in ay noqdaan wadamada kale ee caalamka islaamka, ciidankan ay hogaamiso dowladda Masar. Marka dowladda Masar maxay kaga duwan tahay Imaaraadka? Waa inaan kala fahanaa, moogta way kala duwan yihiin. Masar heshiiska Israa'iil la gashay labadii 1970aadkii dhammaadkii iyo horaantii sideetamaadkii, heshiiskii Camp David Accord loo yaqaanay dhacay, heshiis siyaasadeed buu ahaa, haddana lagu xalinayay dagaal weyn oo meesha ka jiray. Wuxuuna ahaa dudmo ay duday Masar oo ay ka duday wadamadii caalam carabi iyo tabasho ay wax ka tabatay in dagaalkan si wacan loola gelin, dagaalkii 6da maalmood iyo dagaalkii Oktoobar labadaba. Kii 1967dii, dagaalkii 6da maalmood baa loo yaqaana. Masar waxbay ka tabatay dagaalkaas. Waxay tiri Carabi sutida oo noo sidii aan doonayna inay noola dagaal gasho noolabay dagaal gelin. Dagaalkii 1973dii Oktoobarna Masar sidoo kale waxbay tabatay oo waxay doonaysay markii dagaalka ay ku kicisay Israa'iil ee weerarka ku qaaday dhinacan Sinai, waxay doonaysay in wadamada Khaliijka iyo wadamada kale o dhan iyaguna ay dagaalka dhinaca Badda Cas ka soo galaan, halka Suuriya keliya ayaana dagaalka soo gashay. Suuriyana waa idigii ogaa wixii ku dhacay, iyagii baaba dee moogtay qiilqiil galay oo Golan Heights iyo dhulkeeda qabsan kari weyday oo maarata dhibaato weyna ku dhacdo. Weliba dee Suuriya xataa sidii la rabay Suuriya xataa umaysan gelin, Urdun iyo wadamada kalena iska dah. Sidaa daraaddeed markaa calaa kulli xaal uma sameynaya qiil, laakiinse calaa iyo kulli xaal Masaaridu saas oo ay tahay mar walba waxay isku dhigayeen inay yihiin quwad marmarka qaarkood wax diidi karta waxna yeeli karta.
Haddii xitaa ay 1970-kii heshiis gashayna, waxay leedahay annaga duruufaa nagu kaliftay. Laakiin Imaaraadka maxaa ku kalifay? Waa maxay duruufta Imaaraadka ku kalifaysa inay Israa'iil heshiis la galaan? Waa shadaadinnimo oo macnaha dhaqaalo ugama baahna, oo siyaasad ugama baahna, oo xukun ugama baahna, oo xuduud lama laha, oo dhulkama haysato. Yani waxa weeye waa si iski, waa doolaala tag ereygaasa la odhan karaa. Way iyadaa Imaaraadku ayagaa intay oslameen ayagaa u doolaala tegey, ayadaa iskeed u ososhay, kadibna u doolaala tagtay. Yani erey kale oon ku macnay karaa ma jiro. Dadka xoola dhaqatada ereygaasi waxaan garanaya, ayada iskeed iskeed bay u ososha, kadibna iyagaa u aaday, sababtoo ah no need. Sababtay u tegaysaa? Ay gaf bayba u geysteen. Wadigooga 2007-dii miya mise 2008-dii ba mar baa dhacday maraan baadhayay cilaaqaadkoodu. Ninkii nin Xamaas ka socday waa tii ay sirdoonka Israa'iil ay ku dileen magaalada Abu Dhabi, waa tii ku dileen. Sideeba markaa waddan cadow ah oo aadan waxba hadeer uga baahnayn, oo aad adiga culays gaara kugu haynin, oo aan waxba badan kaaga xidhnayn, oo aan ganacsi badan aadan ka helaynin, oo aan waxbaba kaaga xidhnayn, waay baad u wadat? Marka ayagaa si isku cid ku cadaadisana ma jirto. Xitaa Trump baa ku cadaadiyey iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah waa tororog tororog waay. Ayaga iskooda u cilmiyooday. Sidaa daraaddeed hadeerto Azerbaijanna waaba xaruntooda dii, waa meesha Iiraan laga weeraray berigii dhaweyta. Xarunta ugu weyne Musaad waa meesha ay ku waxay, waa meesha Axmed Sharc la geeyey, lagu soo dariiqa siiyey. Marka labadaa dal ayaa ku jira. Labadaa dal marka inay ku jiraan waa halis, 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 halis waay. Sababtoo ah eeg, fiiri, labadaa dal inay ku jiraan iyo Maraykanka ku jiro keebaa halis badan? Labadan dal inay ku jiraan baa halis badan. Sababtan kuu sheegaya, haddii maanta ciidamada Ingiriiska iyo ciidamada Maraykanka lagu bedelo labada, waxaa fiican labadaa lagu bedelo. Sababtan kuu sheegaya, dadka reer Falastiin labadaa ciidan way iska ilaalinaya. Tan kale kuwan iyagaaba iska ilaalinayaba oo iyagu ma dhex gelayaan. Marka hore isku af maaha, marka labaad wax badan ma ogaa karaan sida ay u ogaa karaan kuwani ama dhaqanka u fahmi karaan, u dhexgeli karaan. Laakiin Imaaraadku waxay keenayaan ciidamo, waxay heli karaan, waa niman lacag haysta, waxay heli karaan shaqaale Falastiiniyiina oo dhaqankooda kula hadla. Aduu de waa nin dee tusaale ahaan ninka Jigjiga ka yimid markuu Xamar ciidankana, ciidanka Jigjiga ka yimaada Xamar jooga, siyaas uga dhex saari karta? Adu iskama dhex saari kartid. Hadday cadow kugu yihiin markaa oo ay shisheeyihii la socdaan oo inay nacab nacab hadday kugu yihiin de iskama celin kartid, because waa kula dhiig, waa kula dhaqan, waa kula af, masaajidku kula tukanayaa, gurigu kula joogaa, gabadhu kaa shukaansanaya, maxaa tahay sheegeen, wiilku la saaxiibaya, askartu la saaxiibaya, sirdoonku la saaxiibaya. Iskama dhex saari kartid dhaqankii iyo afkii iyo wixii iskugu daatay, bal cadowgu la shaqeynaya. Waa masiibo soo korodhay arrintaasi marka ah, waana arrin aad iyo aad u xun runtii. Waaye waana cidhiirsi ay Imaaraadku meesha cidhiirsanayaan iyo nimankan Azerbaijaaniyiintu. Waa cidhiirsi oo because door way ku waayeen kale oo ay meesha ay ka soo galaan. Haddaba aan fiiriyo qodobada kale xisaab badan ee iyagana arrintan la xidhiidha. Qodobkaas inta haddaan kaga gudbo oo dowladda haddaba Maraykankuna ay leedahay hadeerto heshiiska wejiga labaad waa la galay oo meel aad iyo aad u fiican ayuu marayaa. Waxaa jira nin geesi ahaa oo runtii waxaa la yidhahdaa waa ninka keliya ku jiray maamulkii Fatax, isaga iyo Yaasir Carafaat. Waxaa kaloo dhan waxay ahaayeen wax lagu darsaday. Maxamuud Cabaaskani, mid kale oo meesha adeerta haysto oo hebel Sheikh la yidhahday oo Fatax ka buuxay, waxaasoo dhan, Saacid Carqaati, waxaasoo dhan waxay ahaayeen qashin shisheeyaha iyo sirdoonada u shaqeeya oo Musaad u wada shaqeeya waa. Laakiin Fatax waxaa jiray rag yar oo tiro kooban oo shan ahaa oo Yaasir Carafaad uu kusoo tabcabay, Yaasir Carafaadna uu ka mid ka ahaa, oo ay ka dhab ahayd qadiyadda gobonnimada Falastiin. Waxaa ka mid markaa ninka loo yaqaano Marwan Barquuti. Marwan Barquuti Israa'iil way diiday inay soo deyso Marwan Barquuti. Markaa Israa'iil maalintii dhaweetay ay dadka soo saaraysay, waxyaalaha la yaab kale markaa Marwan Barquuti uu caan ku yahay waxaa weeye, asagoo markii Israa'iil ay xidhay oy jiiday, dhulka ku jiiday bay labada gacmood waxay kaga xidhay jeeba aad iyo aad u xanuun kulul. Kadibna labadii farood ee markaasi ayuu taagay ee caanka uu ku ahaa ee Falastiin ee caanka ku ahaayeen Marwan Barquuti. Markaa maalin dhaweyto markii dadka Falastiiniinta xabsiga laga sii deynayey, xabsigii uu ku xidhnaa ayaa waxaa la doonayay in laga wareejiyo, maadaama xabsiga uu ka socdo dhaqdhaqaaq fara badan oo Falastiiniyiin badan ooda laga qaadaya. Sidaa daraaddeed in laga diga rogo oo meel kale loo markaasi madlufiyo ayaa la doonayay. Dabadeedna waxaa la sheegay in ay ciidankii meesha ka saarayay ay si aad iyo aad xun ay u garaaceen.
Sida ay sheegayso hay-adda loo yaqaano the Palestinian Prisoners Media Office, xafiiska warbaahinta ee dadka Falastiiniyiinta xiran. Hay-ad, laba hay-adood baa jira Falastiiniintu ay sameeyeen. Mid waxaa weeye waa hay-adda loo yaqaano, hay-adda la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Israel, waxaa la yidhahdaa Palestinian Prisoners. Hay-addaas marka waxay leedahay waa hay-adda dadka maxaabiista Falastiin bay qabsata. Talabaadna waxaa leedahay hay-adda the Media Prisoners, warbaahin gaar ay leedahay. Labadaa hay-adood ayaa jira oo Falastiin ah oo maaragtay ii sheegeen u shaqeeya. Marka labada hay-adood, labadii hay-adood, hay-adda warbaahinta ayaa waxay soo ogaatay in xabsiga markii ay ka saarayeen ciidamadu oo ay ka saarayeen xisbiga loo yaqaano Roman prison, isla markaana ay doonayeen inay geeyaan xabsi kale oo ku yaala dhinaca koonfureed ee dhulkan Falastiin la haysto, Israa'iil ay la baxday, ee Israa'iil la baxay, ee loo yaqaano Meged, oo la yidhahdo Meged prison. Dhinaca waxaa la sheegay in lafaha laga jabiyey. Dadka qaarkood waxay sheegayaan arrintan inay dhacday bishii hore, oo warbaahinta ayaa qaarkood qaba in ninkaas afar feedhood ayaa laga jebiyey. Ninkaas afar feedhood ayaa laga jebiyey Marwan Barquuti kadib markii ciidamadaasi ay dileen. Barquuti waa 66 jir, waa hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Falastiin ee Fatx ee bedeli lahaa Maxamuud Cabbaas, laakiinse waxaa la aaminsan yahay shirqoolkiis Maxamuud Cabbaas uu ka mid ahaa, sidii uu Maxamuud Cabbaas uga mid ahaa shirqoolkii lagu sameynayey Yaasir Carafaat. Waxaa la sheegay in uu ku xukuman yahay xabsi daayin tan iyo sanadkii 2002-dii. Israa'iil ayaana waagaasi qabatay kadib markii ku tilmaantay inuu ka dameeyey qaraxyo dhacay. Haatan waxaa la sheegay ninkaasi in uu la il daran yahay baa la yidhi feeraha afartaa jaban oo uu xuruumayo. Israa'iil ay diiday in la daweeyo. Qofkana waxaa la sheegay haddii feeraha ay laga jabiyo, feeraha lama kabo, laakiinse inta badan waxaa la siiyaa dawooyin iyo cunto aada u culus baa la siiyaa, sida ay dhakhaatiirtu ay sheegeen, sababtoo asna ma helo cuntooyinkii ku habboonaa ee brotiinka ahaa ee lafaha kabi lahaa iyo cuntooyinkii kale ee miisaanka lahaa ee grainka ahaa, cuntooyinka baal kale ee caawi lahaa inay feedhahu u kamaan ama ay usoo markaas xakaakumaan oo ay noqdaan kuwo wax ku oolah oo dib isku caafimaada, iyo cuntooyinka isku dheelitirnaa ee markaasi iyagana uu ku markaasi kusoo maaragtay kusoo uu ku ficnaa lahaa. Taasna waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye Ethiopia oo godkeeda biyo ugu soo galeen. Ethiopia gebi ahaanba waxay ku jirtaa hareereyn, sida laga ogaaday war qoraala oo Ethiopia oo labaad oo ay ku cabatay toddobaadkii hore. Ethiopia waa tii ay Eritrea iyadoo erge ka ah Ethiopia oo Maraykan ka cabanaysa faragelin. Waa ayaamaha Ilaahay iyo xadhig jiidka oo Ilaahay xadhig wareejinta eebe ee maalin walba xadhigga cid loo dhibay. Ethiopia awooddii ay ka dhaxashay dargigii markii la riday ee nimankii Tigreega meesha qabsadeen 27-kii sannadood ay haysteen gobolka, waxay ka dhigeen mid jaban iyo mid jiisa, sababtoo ah waxay gebi ahaanba faragelinayay ku hayeen. Eritrea waa tii markay dagaalka kaga adkaa waayeen ay diblomaasiyadda kaga adkaadeen oo cidhiidhiyeen, cururuqeeyeen, dhibaateeyeen, dunida kalena u adeegsan iyaguna watay ciidamo caloosha ushaqaystayaala oo missionary watay noqdeen Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay adeegsadaan. Soomaaliya watay soo weerareen, dadka Soomaaliyeed watay qolo qolo iyo qof qof isugu direen, waatay dhibaatooyinka aadka u xoogan intaa badan ay wadeen. Jabuuti iyo dalalka kale ee gobolka o dhan watay ka dhigeen kuwo ayagu markaasi ayaga un hoos yimaada. Haatan Ethiopia waxa ay sheegtay in ay toddobaadkii hore waatii ay sheegtay inay u dirtay warqad aynu aragnay ee u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo ay uga cabanayso in Eritreanku ay wadaan faragelin gudaha ah iyo diyaarin dagaal dharbaaxa ah oo kale ah kaasoo dhulka la jara Ethiopia. Haatan Ethiopia waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Siisi. Cabdilfataax Siisi toddobaadkan waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ay aada uga xun tahay in ay tiraahdo Ethiopia way ka gudubtay xayndaabka wadahadalka, sidaa daraaddeedna tii gacanta iyo xanuujin tahayd ayay qarka u saaran tahay in la uleeyo ma ogi si kalena uma noqon doonto mid u qabsoonta, ogana waantowda carqaladaynta iyo sidoo kale ku-xadgudubka heshiiska istaraatiijiga ee xasaasiga ah ee loo yaqaanay markaas heshiiska biyaha. Isagoo toddobaadka biyaha ee Qaahira loo yaqaano Qaahira Water Week ka hadlayay ayuu saas sheegay. Haddaba Ethiopia ayaa sheegtay in hadalkaasi uu yahay hadal xasarad kicinaya. Ethiopia ayaa war qoraala oo ay gudbisay islamarkaana ku dacweysay dowladda Masar waxay ku tiri gebi ahaanba hadalka kasoo yeedhay madaxweyne Al-Sisi waxa uu eegyahay mid ku adkaysanaya, ayay yidhahdeen, in uu weli u hoggaansan yahay heshiiskii waxa ay ugu yeedhay gumaystayaasha, kaasoo Ethiopia xaq gebi ahaanba ka qaaday. Ethiopia xaq ayay u leedahay inay ceshimaysato biyaha iyo inay samaysato aagga ay ka qataneed ee biyaha dhulkeeda kasoo Markaasi ititima ama dhulkeeda kasoo butaaca iyo ilaha kale ee halkaasi kasoo faruurma, dabeedna ay jidgooyo u dhigato oo ay samayso. Webiga Niil inaanu ka faa'iidaysano iyo biyaha Niilka waa mid muhiima, ayay Etoobiya ku tiraabta. Dhinaca kalena, Etoobiya waxay sheegtay inaysan haba yaraatee aysan jooji doonin waxay ugu yeedhay xaqa ay u leedahay gobonimada biyaheeda iyo sidoo kale inay ka faa'iidaysato khayraadkan dabiiciga ee Eebe ku manaystay, taasoo ah kuwa aan laga wada hadlaynin isticmaalka biyaha iyo xuquuqda, ayay Etoobiya warkeeda ku tiri. Hase yeeshee, dowladaha Masar iyo Etoobiya, dowladaha Masar iyo Sudan aan dhaho, ayaa waxay si aada u xoogan ay usii wadaan in ay Etoobiya ay ku tilmaamaan in iyadu gardarrada ay wato. Masar ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay iyaga iyo Sudan isla afgarteen sii wadista qorshaha ka hortaga arrintaasi. Intii lagu guda jiray haddaba shirarkii muhiimka ahaa, dowladda dalka Sudan ayaa soo dirtay xubno sarsare.